Shareecada Ilaah in wax laga sheego oo la yidhaahdo shareecada lama socon karto waqtigan, macnaha maarata, macnaha casriga waa shareeco loogu talagalay macnaha maarata dad banaadam baadiye ah.
Taasaa maaragtay waxay keentay dad islaam sheeganaya inayba ka faanaanba Ilaahay sharcigiisii iyo diintiisii inay nolol ka dhigtaan.
Inay ka dhumiyaan dadka kalsoonida ay ku qabaan diintoodii iyo culimmadoodii ku qabaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aan kaga hadlaynay waayadan xaqiiqada dhabta ee uu ku sugan yahay caalamulislaami iyo wixii u sababay. Xalaqadii u dambeysay waxaan ka soo hadalnay oo aan aada u muujinay shareecada islaamka ku dhaqankeedu qiimiga ay leedahay iyo maqaamka islaamka ku leedahay, iyo inay tahay mas'alo ama qadiyad aada u weyn oo ay ka dhalanayso gaalnimo iyo islaamnimo. Waxaan isweydiinay xalaqadii hore mowduuca ama qadiyadda sidaa u weyn oo caqiidada islaamka tooska ugu xiran, sidee bay nimankan cadowga ah ugu suuro gashay inay ka tuuraan maqaamkii ay lahayd oo ay kala geeyaan diintii iyo shareecadii, ay kala saaraan oo ay laba arrimood ka kala dhigaan, dadkuna ay raalli ku noqdaan? Su-aashaas baan isweydiina. Haddaba caawa waxaan rabnaa inaan tilmaanno nimankaasi habka ay u adeegsadeen inay barnaamijkaa fuliyaan, natiijana ay ka dhaliyaan ah inay dadku ayagoo kitaabkii Ilaahay iyo shareecada islaamka ka tegey inay haddana muslimiin isu haystaan oy noloshooda caadi u wataan. Xalaqada waxaa igala qeyb galahaya Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Doctor Cismaan Cabdulla Rooble iyo Ustaadi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Abubakar. Soo dhowaada dhammaantiin. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sida walaal sheegay, hadda nimankan acdaada ah oo cadowga islaamka ah hadafay leeyihiin. Qofka hadafka leh ama ujeeddada leh ilaa uu ujeeddadiisa gaaro ma daalayo. Midda kale, ujeeddadiisa wuxuu u adeegsanayaa wax kasta uu ku xaqiijin karo ujeeddada iyada ah. Nimankan gaalada istiraatiijiya ayay degsadeen sidii islaamka nolosha looga saari lahaa, sidii Ilaahay subxaanahu watacaala taladiisa aanan dadkan u qaadan lahayn. Waxyaabaha ay degsadeen waxaa ka mida, ayagoo ka tusaale qaadanaya islaamka iyo nidaamkiisii cajiibka badnaa, ayagoo ka tusaale qaadanaya inay dadkii ku farad yeelaan nidaam gaala degsatay oo qowmiye ku dhisan ama dimuqraadiye ku dhisan ama wataniye ku dhisan, oo muxuu ahaa waxa uu ku dhisan yahay kulligiis asaaskiisa iyo dhaqaalihiisa iyo noloshiisa iyo xukumkiisa oo dhan ay tahay ka fogaansho diintii Allah subxaanahu watacaala iyo qawaaniinta ayada ah oo iyagu degsadeen ay ku dhisan tahay. Taas horta waa qodobka koowaad oo asaaska u ah inay dadkaas tusaale ka dhigteen la tiigsado, qolo walbaaba tiigsato, waa kow. Qodobka labaad oo ay adeegsadeen waxaa ka mida marjiciyada thaqaafada dadkan muslimiinta ah inay shaki ka geliyeen, inayba ka dhigeenba war waxaas wax cafaa calayha zaman camal ah in ay uga dhigeen oo ay wax qiimala uga dhigeen qawaaniintoodii iyo nudumtoodii iyo barnaamijtoodii. Taasaa marka waxaa weeye ay waxay ku fushadeen wax badan Oon u xaqiiqoobeen haddaynan asaaliibtaas geli lahayn. Dadkana markii horeba diin la-aanta ay ka dhaadhiciyeen, oo markii horeba caqiidadii maalin ay ka xooreen, oo shareecadii maalin ay ka xooreen, oo nidaamkii maalin ay ka xooreen, ay sidaas ku sii wadeen. Arrintaa iyada ah marka ma aysan ka harine wixii thaqaafada islaamka asaaska u ahaa, hadday qur'aankii noqon lahayd, hadday sunnadii noqon lahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam, hadday noqon lahayd cumuuman shariicadii islaamka, ayay waxay shaki ka geliyeen in ay maantay meesha mujtamacu marayo ama caalamku marayo inayba la soco kartaba. Taasaa maaragtay waxay keentay dad islaam sheeganayo inayba ka faanaanba ilaahay sharcigiisii iyo diintiisii inay nolol ka dhigtaan ama marjiciye ka dhigtaan. Waxay keentay intaas keliya kuma aysan ekaysane in ay dadkii islaamka ahaa ama caalamul islaami sheeganayay sharciga xukumaya oo maamulaya oo dhan qaanuunka ay iyagu dejiyeen oo jeebkooda ka dejiyeen inay asaas uga dhigaan. Ilaa waa la arkaday, dadkii la arkay meesha la geeyey waa la arkaday. Intaas keliya ma ahane, in muxuu ahaa dadka muslimiinta ah marjica fiqhiga islaamka ayaa u ah, culamaa ulmuslimiin ah u ah, oo wax alla wixii markaas toos aayad aan looga qaadanin ama xadiis loola qaadanin meesha loola noqonayey halkaas bay ahayd. Yacni fuqahaa ulislaam, muxuu ahaa maaragtay alfiqhi alislaami, atashriic alislaami, halkaasaa marjiciyada ahayd. Marjiciyadii ayada ahayd waxay ugu bedeleen dad ay kuwaa ku magacaabeen nuwaabil baarlamaan ay ku magacaabeen, oo muxuu ahaa maantay aada og tihiin sharci dejiyaalka caalamka kulligiis bila istithnaa inay yihiin nimankaas ayaga ah. Sharci dejiye Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay ay meesha ka saareen oo ay qoladaas ay u dejiyeen, oo nidaamkaas asaga ou yahay midka maanta caalamulislaami oo dhan looga dhaqmayo. Kuwii shalay xataa shaati kala gashanayey oo isku ekaysiinayey inay sharcigii ilaahay ay meelo ka soo muumuujiyaan isku ekaysiinayey, maanta waxaan u malaynaya taas waa dhammaatay, oo waxaa la iskula soo baxay in lagu bedertamo oo lagu tartamo muxuu ahaa alqawaaniin alwadciya ama qawaaniinta gaalada laga soo qaatay, xaggana la iskaga riixo lagu tartamo ka fogaanshaha qaanuunkii Allah subxaanahu watacaala iyo sharcigiisii. Halkaasaa la gaarsiiyey.
Baaraka Allah fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yaab leh ayaga oo dadkii sidaa loo galay oo sharciyadii ay gaalada iyo wixii iyagu hawadooda ka keensadeen loogu bedelay shareecadii islaamkoo la isku xukumi jiray 13 qarni, haddana si dadka loo dago oo la yidhaahdo weli in shareecadii islaamka ay tahay waxa lagu dhaqayo, ayaa waxaa la sameeyey dastuuradooda ayaa qodob ka mid ah qodobadiisa waxaa lagu soo daray in la yiray shareecada islaamka ayaa asal u ah waddanka waxa lagu dhaqayo. Waxaa la yaab leh halkaa qodobo meesha ku yaalla marka laga tago qodobada kale oo dhan in wax diintii ka soo horjeeda oo haba yaraatee aan cilaaqalo lahayn inay qodobadii kale yihiin. Laakiin midaan waxa looga daray ay tahay dadka in lagu hurdisiiyo la yidhaahdo waxa laidin qawaaniinta iyo sharciga laidinku dhaqayo waxaa asal u ah diinta islaamka. Taas waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu dago oo lagu hurdisiiyo shucuubta islaamka sheeganaysa si ay weli isu maleeyaan waxa lagu xukumaaba inay shareecada islaamka ay tahay. Waxaa la yaab leh oo iyadana taasoo kale soo raaco, xataa qolada qaarkeed oo tiraahdo shareecada islaamka ha laisku dabaqo, waxaa looga dhigay shareeca islaam ha laisku dabaqa haddii la yidhaahdo, waxaa la yidhaahda xeerka ciqaabta, oo ah in maxaan ku raha dadka dembiyada qaarkood gala, dembiyadoo dhan xataa ma soo wada qaadayana, qaar ka mid ah in maaragtay la yidhaahdo sharciga islaamka soo qabaa lagu fulina, tuug baa gacan la goynaya ama maaragtay maxaan ku idhahda qof baa la garbaashaya.
Dowlado qaarkeed baa intaas waxay ku dageen shucuubtoodii inaba islaamkiiba shareecadiisii lagu xukumaa. Kuwa badankoodana waaba diideen taas, laakiin kuwa dhahaya xataa shareeco islaama wax la dabaqaya, shareeco islaam oo noloshoo dhan lagu dabaqaa la arki jiree, dhowr qodob oo xeerka ciqaabta ka mid ah ayaaba waxaa loo fahamsan yahay marka kitaabka Ilaahay laisku xukuma ama shareecada islaamka laisku xukuma haddii la yidhaha, dadka hadda maanta joogo maskaxdooda waxa kusoo dhacayaba waa dhowr qodob oo ah Gacangooyin iyo qof la garbaashaya.
Xuduuddii.
Waxay ka mid tahay wax loogu talagalay in lagu fool xumeeyo shareecada islaamka, loogana didiyo dadka ee sharci islaam oo la dabaqaya maba ahaba, maba ahaba. Waxyaalaha la yaab kale oo dadka in la aqbalsiiyo iyadoo sharciya maaragtay iyaga ay degsadeen dadka lagu xukumaa shareecada islaamka aan meesha lagu haynin, haddana in aan dadka aysan ka didin, waxaa laga soo bilaabay, waxaa la burburiyey nidaamkii tacliimiga ahaa oo soo saarayay markii dadka muslimiinta ahaa dadkii qaaliyaalka noqon lahaa oo shareecada islaamka ku xukumi lahaa oo culummada u noqon lahaa oo fadwada diinta wixii xalaal iyo xaaraan u kala sheegayay ayaa la bedelay, oo waxaa lagu bedelay tacliimtii oo dhan kulligeed in laga dhigo tacliimtan maadiga oo ku dhisan habkan iskuulka oo shahaadadiisii iyo maadooyinka lagu qaadanaya kulligoodoo dhan wax lasoo habeey ah. Waagii hore culimmada islaamka kutubtan islaamka la akhrisan jiray, fuqahaa soo bixi jirtay, qaaliyo o dhan waxaa laga dooran jiray waxa waaye qofkaa shareecada islaamka si fiican u bartay ayaa qaali ahaa jiro, meesha kitaabka qur-aanka uu saarnaa jiray iyo fiqiga islaamka wixii laga soo. Nidaamkii tacliimiga ahaa ee la burburiyey, qaaliyaaba soo saaraaba, sheekh mufti ayaaba soo saaraaba, meesha tana lagu bedelay. Maxaa keenay in saas lagu burburiyo? Dadka culumta islaamka markay bara jireen oo dadka culummada oo qaaliyaalka oo muftiinta ay soo bixi jireen, waxaa jira habab dhaqaale oo islaamka u lahaa oo dadkaasi intay cilmigaa baranayaan laga maaragtay masruufi jiray, laga dhaqaalay jiray. Waqfi waxa la yidhahdaa jiray oo dadka dalabatilcilmi lagu waqfayaa jiri jirtay. Zakada ayaa qeyb dhan oo kamid ah waxaa loo leexi jiray dadka cilmiga baranaya, saami laga sii jiray. Intaasoo barnaamijoo waxaa ku jira nidaamka islaamka oo habab dhaqaale ah oo dadkaasi maxaan ku ihahdaa horjoogo u noqonaya mujtamaca muslimka, bulshada oo qaaliyaal u noqonaya oo muftiin u noqonaya soo saari jiray. Dhaqaalihii oo dhan dhinacaasna waa laga wareejiyey. Dee hababka kale oo casriga habka dhaqaalaha loo degsado, dowladaha ay u degsadaan, hadda waa la yaqaanaa. Meeshaas marka maxaa ka dhashay? Dadkii xataa iskooda qofkii inta isu xil saaro cilmigii islaamka barta oo noloshii meel uu kala qabsada raadsado, haddee maba helayaba maaragtay mushaar uusan helaynin, ixtiraam uusan helaynin, bal waa la yasaa, waa lagu jeesjeesaa. Marka maxaana la kordhigaa qoladii qawaaniinta casriga inta soo baratay, kuliyadaha la yidhahdo kuliyadan oo qaanuunka iyo sharciga inta kasoo baxay, ayagii qaali noqday, abuukaato noqday, sharci yaqaan noqday, oo mushaarka ugu sarreeya la siinayo, qiimaha ugu sarreeya la siinayo. Kii sheekha ahaa oo fiqigii islaamka bartay oo shareecada islaamka inuu ku kala xukumo diyaar u ahaani, haddee nololba maba haystaba, waaba mid la liidoo la yeesay oo nin ka dhacsan casriga laga dhigay. Waxaasoo dhan marka maxay iskugu tageen mataqaanaa? In ummaddii jiilasha hadda maanta jooga lagaba dhaadhiciyo sideeda sharci iyo qawaaniin waxaa wadi kara nimanka aqoon-yahanada oo sharci yaqaanada ah oo shuruucdan caalamiga oo casriga soo bartay. Amaa nin sheekh oo shareecada islaamka bartay in la ixtiraamo isaga nolosha maaragtay wax loo celiyo, meesha waaba ka baxday.
Baaraka Allah fiik. Ustaad Cabdirashiid, aye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa hadalladaas walaala ay soo yiraahdeen. Kolley nimanka gaalada oo maarata kusoo duulay caalam islaami wasaa'il badan bay adeegsadeen, oo macnaha mid kasta macnaha maarata yani hadafkeeda uu yahay dadka in diinta Ilahay laga fogeeyo. Waxaa ugu horreeyey macnaha ay adeegsadeen mataqaanaa sidii shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka muslimiinta ugu talagalay sidii macnaha booska looga saari lahaa, si macnaha maarata waxaa uu dadkay u qabatimaan wax macnaha lala rabo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa dhacday mataqaanaa inay adawaadkay adeegsadeen macnaha in ugu muhiimsanaa intay soo sheegaan walaalaha aan kusii darno maarata inay muxuu aha istishraaq niman la yiraahdo oo Yani macnaha soo bartay macnaha yani thaqaafada islaamiga inay macnaha mataqaanaa waxaa weye wamaa zaaluu inay nimankaas macnaha weli joogaanna inay mataqaanaa macnaha sameeyeen wax la yidhaahdo islaamka in la duro, shareecada ilaah in wax laga sheego oo la yidhaahdo shareecada lama socon karto waktigan macnaha maarata macnaha casriga ee mutaxadirka waa shareeco loogu talagalay macnaha maarata dad banaadam baadiye ah. Sidaa daraaddeed waxay mataqaanaa aad iyo aad culays u saareen inay arrintaasi dad kala dhiciyaan oo yidhaahdaan hiya laysa saalixa macnaha lihada zamaan shareecada ilaahay. Marka waxaan shaki ku jirin dadka hadda mataqaanaa xukunka haya ee mataqaanaa aan dhihi karno waa dadkii ay wax soo bareen, macnahaasay ka qanacsan yihiin shareecada inay la socon karin waktiga maarata. Marka waxay kamid tahay macnaha runtii arday ay soo macnaha iyo kawaadir ay soo diyaarsadeen oo mabdi iyaga ay rabeen mataqaanaa si fiican u dhaqangelinayo, isla markaana macnaha maaragtay Maxamed iyo Cali iyo Faarax la yidhaah. Taas waa mid macnaha waxay adeegsadeen. Mid waxaa kaloo adeegsadeen dhaqaalihii oo dadki macnaha mujtamacaadka macnaha islaamiga sheeganayay waxay ka dhigeen mujtamacaad macnaha maaragtay mustahlika oo macnaha aan wax soo saar lahayn, oon macnaha calooshooda iyo shahwadooda keliya macnaha ka fekeraya. Marka macnaha waxaa weeye waa ummad yani macnaha caala cala alaakhariin, macnaha waxay korsaar ku yihiin ummadihii kaleento. Sidoo kale waxyaabihii mataqaana hadda Doctor Cusmaan uu soo sheegay oo ka mid ahaa mataqaana ilihii dhaqaalaha, oo ay ka mid ahay mataqaana waqfigii, oo ka mid ahaa macnaha zakadii, oo ay ka mid ahay mataqaana macnaha maaragtay sadaqadii macnaha maaragtay ee dadka muslimiinta macnaha oo hodanka ay dadka macnaha siin jireen, wixii oo dhanna mataqaana macnaha waa la jaray. Waxaa la yihi macnaha lama socon karaan macnaha casrigan, laakiin waxaa saldhig looga dhigay dhaqaalahooda inuu yahay dhaqaalo ku salaysan macnaha ribo oo laga qaadanayo macnaha dhaqaalaha reer galbeedka. Marka waa dhibaato iyo waa musiibo wey ummaddii Ilaahay ugu talagalay inay caalamka iyo hogaamiyaan inay noqdaan macnaha tabac oo aan macnaha qiimaba lahayn oo macnaha aan wasin lahayn, laakiin ummaddaas macnaha maarata oo gaalada indhay u yihiin, taasaa meesha ka soo baxday. Runtiina waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Ilaahay subxaanahu watacala ummaddan wuxuu ugu talagalay caalamka iyaga inay hogaamiyaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Ummaddaas saas Ilaah ku tilmaamay. Hadda meeshaasay maanta taagan tahay, isla markaana waxay soo haystaan in macnaha maarata islaamka ay haystaan maarata. Taasna waa musiibo kale.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan ku dari lahaa ishaacaadkaas Sheekh Cabdirashiid soo ka soo hadlay oo ay shareecada Ilaahay ku fureen, tashwiish badan ay ku sii daayeen, ay ku fureen, ku hareereeyeen, ku been abuurteen. Waa shareeco dadka indhaha ka ridaysa, waa takhalluf, waa seeflabood. Waxay soo saaraysaa dad seeflabooda oo garmaqaatayaala oo dhiigyacaba ayay soo saaraysaa, yacni ducaadiisi shareeco soo saaraysa weeye. Waxay ugu talagaleen ishaacaadkaas faraha badan iyo dicaayaadkaas ay shareecada Ilaahay ka sii daynayaan inay ka dhumiyaan kalsoonidii dadka muslimiinta ku qabeen shareecadooda, inay ka dhumiyaan culummadii diinta Ilaahay dadka baraysay oo fahamsanayd, inay kalsoonidii ka dhumiyaan ayay ugu talagaleen si dadku uga tagaan oo ay u qaataan mabaadi'da kale iyo afkaaraha kale iyo dhaqamada kale oo reer Yurub xaggooda ka imaanaya. Waxay u adeegsadeen qalabka warbaahinta si ay u hergeliyaan arrintaas iyada ah, si ay u xaqiijiyaan hadafkaas weyn oo ay leeyihiin oo ah dadkii inay kalsoonidii ay ku qabeen diinta ka dhunto oo ay ka dhumiyaan, culummadii kalsoonidii ay ku qabeen ay ka dhumiyaan. Waxay u adeegsadeen qalabka warbaahinta iyo filimada ayay maaragta u adeegsadeen, sida markay u arkeen kadib inay yihiin qalabka warbaahinta iyo shanaamooyinka inay yihiin adawaadka ugu habboon oo ay tahay in loo adeegsado arrimahaas, sababtoo ah waxaa weeye waa adawaad hirgeli kara oo ay soo jirabeen Yurub, ay ku soo jirabeen wax allaale wixii khayr ahaa ama fidrada la socday ay kula soo dagaalameen, intay u adeegsadeen si ay dadka ugu soo baxaan waxaan diin xiriir la lahayn.
Waxaan alla xiriir la lahayn, waxaan u hanqaltaagaynin adduunyo iyo mabaadi'daas ay wataan iyo horumarkaas maadiga maahee, wax kale ay u hanqaltaagayaan aysan jirin ayay maaragtay u adeegsadeen. Markay u hirgasho, Yurub ugu hirgashay, ayay u soo dhoofiyeen oo u adeegsadeen dadkii muslimiinta, u adeegsadeen qalabka warbaahinta inay ka dhumiyaan dadka kalsoonida ay ku qabaan diintoodii iyo culimmadoodii ku qabaan. Yacni taa dhinaca kale, dadkii sida uu soo sheegay Alakh Cabdirashiid, dadkii shareecada ka soo horjeeday oo acdaadooda ahaa waxaa loo furay, yacni waxa weeye qanawaadkii oo dhan ayaa loo furay, kanaladii ayaa loo furay, diinta ay kula dagaalamayeen, ay ku dacninayeen oo ay tashwiish ay ku sii daynayeen ayaa loo furay. Muslimiintiina mudaayaqa ayaa la geliyey, ciriiri ayaa la geliyey. Taasi waa mid weeye. Midda kale, waxyaalaha ay adeegsadeen waxaa ka mid ah oo ay u adeegsadeen diintan dagaalka ay kula jireen, ay kula dagaalamayeen, tacliintii sida uu soo sheegay Alakh Cabdirashiid in la qaybiyey, tacliin loo qaybiyey mid madani ah oo lagu baranayo waxyaalihii ay islahaayeen adduunka ayaa horumar lagu gaarayaa, yacni intaaj iyaa lagu wax soo saara lagu gaarayaa, warshadihii ama looga shaqaynayaa, tacliin madani hoosaas ah, yacni iyo oo ka go-an oo mafsuula ka ah tacliintii diiniga ahayd, iyo tacliin diini ah ayaa loo qaybiyey. Middan waxaa loo sheegay midda ilbaxnimada lagu gaarayaa inay tan tahay, waa la buunbuuniyey, waa la weyneeyey, cirkaa la geeyey. Tii diiniga ahaydna waa la xaqiray. Taxqiirkiina waxaa ka mid ahaa dadka xataa dhigaya dad aan kafaa'o lahayn in loo dhiibo, culummadii saxda ahayd laga fogeeyo, yacni waxa weeye dad aan kafaa'o lahaynoo cajzi dareemaya oo aan u bambixi karin tashwiishkaas lagu furaa shareecada iyo beentaa laga sheegayo inay ka hadlaan, inay difaacaan, yacni waxa weeye aan awood u lahayn oo cajzi dareemaya, takhallufkii hore ugu dhacay yacni u siyaadinaya takhalluf kaleoo cusub, yacni waxa weye ku raraya oo u cusboonaysiinaya oo u zaa'idinaya ayaa soo baxay. Sidaas darteeda waxyaalihii ay ku riyoo jireen reer galbeed, ay ku riyoo jireen dadka acdaadaha diintan la dagaalamay, ay ku riyoo jireen quruun badan ay ku riyoo jireen, oo ah inay islaamkii dadkii ka fogeeyaan, inay tirtiraan, inay saydareeyaan dadkii muslimiinta ahaa, inay fahmaan quwadda meesha muslimiintu ay ka heleen ilaa ay soo baxeen, inay oo ah qur-aanka inuu yahay, shareecada ilaahay inuu yahay, inay fahmaan. Markay fahmeen kadibna dadkii ay kala xiraan, ayaga iyo qur-aankoodii, ayaga iyo dastuurkoodii, ayaga shareecadoodii, inay markaa kala fogeeyaan oo ay kala xiraan ayaa u xaqiiqowday. Taas ayayna maarata arrintii ku dhamaan.
Baaraka Allah fiikum. Qodobkan ku saabsan marka habka shareecada loo fogeeyey, haddii aada xusuusataan markaan arrimahan bilaabeynay, meesha mushkiladuba ka soo bilaabatay waxay ahayd in markii horeba dadka caqiidadii tif looga riday oo caqiidadii saxiix ahaa ay luntay. Mar hadday caqiidada saxiix ahay luntayna, dadku waxay la mid yihiin dad aan manaaco lahayn oon daxobab iska celin karin. Dabadeedna waa la qabsada. Markii la qabsaday waa la qaybiyey. Qaybinta waxaa ka horreysay de horta in markii horeba nidaamkii dawliga ahaa ee u dhisnaa la tuuray. Markii la tuuro ayagii la qaybsaday, waa tii lagu xiray meelo kale, qolo walba qowmiyad iyo qabiil iyo cashiire iyo wax aan islaamkaba raad ku lahayn. Halkaa marka markay ay arrintu marayso, sida Doctor Cabdullaahi sheegay, nidaamkoodii diinlaawanimada ahaa ayay ku khasbeen, ilaan waa dad loo taliyey, asagaa nidaam looga dhiga, waxa wax kala hagi kara asagaa laga dhiga, ilaan tii kale waa la qariyay, dadku umaba jeedaane. Halkaas marka maxaa ka soo bilaabatay? Maadaama awood loo sheegtay oo talaba ayna haynin, waxaa ku xigtay marka in nidaamyadii hadda aan ka soo hadlaynay, waxaa weeye diintii iyo shareecadii iyo waxtarkeedii in shaki la geliyo, in aqoonteedii shaki la geliyo, in dadkii Diintan dadka ku hogaamin lahaa shaki la geliyo, oo marka dadkii dee sidii Soomaalidu ay ku maahmaahi jirtay, ruwaagii hashana candhada gooyey, nirigtana fururyaha gooyey, ee qosol halkaa inta la fadhiistay yidhi maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa, dadkii halkaasay galeen. Sababta waxaa weeye qoladaanuna waxba ma hayaan, kuway wax bidi lahaayeenna diin sirgaxan oo kala dhantaalan bay wadaan. Markaasi dadkii indhala-aantii mugdigii bay kusii kaxeeyaan ilaa ay maantay aada arkaysaan dad culummo sheegan hayaaye nimankii Ilaahay shareecadiisii tuuray inay difaacahayaan, inay ag fadhiyaan oy la cashaynhayaan. Ciddii tiraaha war shareecadii Ilaahay ninkii tuuray diinta waa ka baxana, ay 10 magac u bixiyaan, ay weerar ku qaadaan. Maxaa laga sugi marka dadkii caamada ahaa? Nimankan marka asaaliibtaas jahanamiga ah ay u adeegsadeen inay shareecada ka fogeeyaan nolosha, ilaa maanta ay soo baxday de waxaa wax lagu fasira aan lahayn diintii Ilaahay ee caddayd ee caqiidada iyo shareecada iyo nidaamka iyo waxa dhan lahayd inay maanta isugu uruurto salaad masaajidka lagu tukadiyo soon la soomo, noloshana aan shaqa ku lahayn, sidaana raalli lagu noqday. Marka dee waa niman maanta isu arkahaya inay guul joogaan oo ay, laakiin waxaa weeye diinta Ilaahay sidaa kuma luntee, had iyo jeer qolo u taagan baa jirta oo dadka u sheegaysa. Waana middaa midda asaadicuuna bilxaq ay u taagan yihiin dadka waxaan laga lumiyey ee laga marin habaabiyey in boorka laga jafo dibna loogu soo nooleeyo. Daawadayaal, intaan xalaqo kale ku kulmayno waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.